Yaan laydiin adeegsanin dadkeena inaad dhibaataysiin. Arrintaas waa khatar. Ciidanku quluubta dadka Soomaalida waa ku weyn yahay, haybaduu ku leeyahay, haybada ha dilina. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah dilalka. Yani maalan hadda maanta oo kale waxyaabaha aadka loo wareejinayo naga nixiya waxaa ka mid ah ciidanka booliska ama ciidanka dowladda inay intay dad dilaan, meyd xiraan, ay jiidaan. Maxaa keeni kara? Ciidanka dowladda soo kii loogu talagala maa dadka inuu ilaaliyo? Goormay isu bedeleen Shabaab? Goormay isu bedeleen argagixiso? Goormay isu bedeleen cadow? Waxaan rabnaa ciidamadana qalabka sida inaan kula dardaaranno: mushaarka aad qaadatiin ama magaca Soomaalida lagu keenaa ama canshuur iyaga laga qaado waayo. Yaan laydiin adeegsanin dadkeena inaad dhibaataysiin. Arrintaas waa khatar. Ciidanku quluubta dadka Soomaalida waa ku weyn yahay, haybaduu ku leeyahay, haybada ha dilina. Haddii madaxdii ay ka weecato dariiqii wanaagga oo iyagu sumcaddooda ay baabi'iyeen, ha ku raacina. Waxaan rabaa halkaas inaan ku darsado: ciidanku waa inuu yaqaano wixii loo abuuray. Wixii loo abuuray cadowga maanta taagan ee Al-Shabaab iyo Alqaacida inay la diriraan waay. Inay dad khasbaan oo doorasho u dareeriyaan, inay madax dhibaateeyaan, inay shacab dilaan looguma talagelin. Qof kasta oo dulmi ka shaqeeyana maalinaa la xisaabi doonaa Ilahay idankiis. Ninkay isugu toosneed oo generaalka ahay oo ciidanka kala yaqiin oo 21 sano xukumayey oo wiilkiisu taliyaha ciidanka u ahay, xagguu ku dambeeyey?